Asalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad baan idiin salaamaya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob yar oo dadka ay u arkaan in ay tahay mid aada ugu muhiimsan. Qof baa wuxuu ku leeyahay, "Niyahow, waxaan arkay arrimo dhowr ah." Arrimahaas waxa ay tahay, qofka aniga aan xiriirka leenahay waxa uu sameynayaa, markaan fariin u diro, ma laga yaabo fariinteeda in uu horay uga soo jawaabo. Oo waxaad u diraysaa fariin, fariintaad u dirta waxaa laga yaabaa inay kuu soo jawaabto muddo 5 saacadood kadib, 6 saacadood kadib inay kuusoo jawaabto baa laga yaabaa, ama aysan kuusoo jawaabin. Inta badanna commentiyaasha dadka daawanaya muuqaaladeena waxaa ka codsanaa iyagana inay fikirkooda ama qaabka ay ugu falcelin lahaayeen ay noo soo diraan, laakiin way naga gaabiyaan oo ma aragno ilaa hadda wax dhahayo "Niyahow, saan iyo saan iyo saan hala sameeyo." Ma aqaan sibaa noogu adkeenaysaan. Sidoo kaleeto waxaan iga codsanay inaad muuqaalada noo share garaysaan, meel dheer na gaarsiisaan. Ayadana sidoo kaleeto waa naga ceejiseen oo naga gaabiseen. Ma aqaan waxaa idinku sameynay oo aad sidaa noogu adkeenaysaan. Calaa kulli xaal, isku daya, qofka bini-aadanka haddii idin codsado waa la caawiyaa. Maanta ani hadday dhahdaan "Niyo, waxaas maxaa ka sameynaa?" Ani caawin lahaa. Hadda waani fikradaha aan ka hadlaayo ma ahan wax ani iga imaanayo ee waa wax la iisoo dhiibaayo oo lileeyahay sidaa maxaa ka sameynaa. Inta karaankeyga baa isku dayayaa in aan qofka intaan awoodaan ka caawiyo. Adinka sidoo kaleeto waxaa laga rabaa inaad caawisaan oo aad fikradihiina wax ka dhiibataan, laakiin xoogaha maash waxaa ka dhigtay jiq jiqda ka daayan manyahow, ummaddu alis caawiyaaye. Okay, intaas waa kaftan. Mahadsanadiin. Fikirkiina waa rajeynaynaa inaa hal iyo laba naga siisaan. Sidoo kaleetana inaa muuqaal noo share garaysaan, commentyaal aana siisaan, share, like, subscribe-na waa rajeynaynaa. Mahadsanadiin, mar walba asxaabteena ayaa tihiin. Topic ka usoo laabto, saaxiib, qofka waa bini aadan, waa uu mashquuli karaa. Dad waxaa jiro iska daa 4 saacadood xataa aan loo soo jawaabi keenin. Adiga 4 saac kabacdi haddii lagu soo jawaabiy, nasiib ayaad leedahay oo waa waxaad heshayba fariin. Waxaa laga yaaba qofka bini-aadanka inuu yahay qof aada u mashquulsan, inuusan telefoonka la joogin, inuusan qadka ku jirin, inuusan iska mashquulsan yahay baa macquul ah. Waxaana fiican inaad samirtid. Qofka marka uu samro, marka anaad xiriir kulu leeyahay, waa aragtay labada qof, qof xiriir ka imaanaya. Marka gabadha aad jeclaatid marka ugu horeyso, waxaa laga yaabaa gabadhaas inay kugu adkayso. Marar badana waa aragtay, way kugu adkeynaysaa, madaxii kaaga bixaysaa, ultimana ayadaa ku jeclaanaysa. Hodhow ayadaa waxaa la weynaa si lagaaga celiyo, bar lagaaga celiyo baa la weynayaa. Marka niyahow, qofka haddii fariino u dirto uu qofka sida saxda kugu soo jawaabi waayo oo aad dareentay qofkaasi inuu kaa gaabinayo, aniga hal fikrad baan qabaa. Soo dhowr jeer umaadan dirin. Marka teed aan ka hadlo, dadka akhyaarta tooda waa mid kale. Qofka soo dhowr jeer umaadan dirin, soo kaama gaabinin, soo 4 saac kabacdi kuma soo jawaabayso. Wixii saacadda ka dambe fariinba ha u dirin, saaxib. Wax fariin la yiraahdo ha u dirin, ka gaabi. Fariinta u diri jirtay, cesho fariintaadi, saaxiib. 3 beri, 4 beri markaa fariin aad diri weysid, qofkaas wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu asaga kusoo raadiyo oo uu yiraahdo, "Nin yahow, qofkii maxaa ku dhacay? Yarka fariinta kusoo diraayay maxaa ku dhacay? Ma xanuunsaday?" Asagaa kusoo raadin doono. Markii kusoo raadisana, waxaad u sheegtaa runta oo hadalka hagala gambanin. Waxaad tiraahdaa, "Qof yahay, markaan kula soo hadlo adiga waad ii gaabinaysaa. Waxaan jeclahay inaan kula sheekaysto, inaan kula hadlo, inaan aniga adiga xiriirna dhex maro, hadaladeena uu noqdo mid jawaab iyo su-aal ay noqdaan. Laakiin markaan dareemay inaadan fariinteeda aadan falcelin ka sameyneynin, haddii aad falcelin ka sameyneysin ay muddo kugu qaadanayso, nafsiyan waxaan dareemay inaad xoogaha iga cagajiidaysid ama xoogaha aada dhibsanaysid hadalada iyo fariimaha aan kuu soo dirayo. Sidaas ayaan isdhahay, sababtaas ayaana keentay in aan dib isku dhigo oo aanan wax fariin ah kuu soo dirin ilaa aad adiga aad ka keenaysid wax caqli ah." Kadib ayadaa kuu sheegi doonto markaas caqligeeda iyo danaheeda iyo wixii ku dhihi doonto. Markaasaad arki doontaa haddii ay ku tiraahdo, "Saaxib, sorry, waa kaa qaldanaa." Waxaa gaaray runta. Runta gaarta waxay tahay aamusnaanta aad ka aamustay ayay ogaatay Inay ku qaldaneed inay macnaha kaa aamusto, xiriirka iyo wanaagaaga markaas ogaanaysaa. Laakiin markii ay kula soo hadli weyso, kuu aamusto qoftaasi, saaxib, wax yar haba yaraade oo baahi ah ay kuu qabto ma lahan. Neeragu Alla kaa dhigay, saaxiib macan, candhuuftaada laq, danayso. Magaaladu waa weyn tahay, dhinac ka gal magaaladaada, cariga Ilaahay raac, saaxib. Sababtoo ah qof bil Aadan baa tahay, qof aanan kuusoo jawaabaynin, qof aanan ku tixgelinaynin, inaad adiga aad tixgelisid maalin waliba intaa awoodid aad tixgelisid, mar walba aad ku wadid, waa waxa laga fiican yahay. Sababta waxaa kuu leeya waxay tahay, dhagax lama hadlaysid, bini Aadan baa la hadlaysaa. Haddii dhagax aad la hadli laheyd, waxaan dhihi lahaa dhagax waxaba maqlo. Laakiin qofka aad la hadlaysa waa qof adiga oo kale ah oo nafta kugu jirto ku jirto. Sida ay u jeceshahay in ayada loo tixgeliyo baa adigana u rabtaa in lagu tixgeliyo, lagu karaameeyo, xiriir lagula sameeyo, lagula hadlo. Qof laakiin kula hadli waayey, ku tixgelin waayey, qiimeyn waayey, qofka qiimaha garan waayo, inaa asna qiimihiisa ay garatid, saaxib, absolutely way la qaldan tahay. Sababta ku leeya waxay tahay, inta aad qiimeyn karto waad qiimeysay, inta aad la hadli karto waa la hadashay, inta aad tixgelin kartana waa tixgelisay. Intaa ka badan, saaxiib macaan, dhulka isku jiidin, ka aamus. Waxaad ka dhul surtaa waqtigii kula soo hadasho, ay ku tiraahdo: "Niyahow, waan iskeenay, waa ikanaa, wixii hore sorry. Hadda saaxiib waxaan u baahanahay si nadiif ah oo sax ah inaan kugula jaan qaado oo aniga adiga hore u soconno ayaan diyaar u ahay." Markay ku tiraahdo: "Saaxiib, wax walba diyaar baa u ahay," adiga qalbigaaga wuu kuu qaboobayaa. Sababtuna waxa ay tahay, qofkii aad u baahneed ee aad intaas uur soo rafaadaysay ayaa hadartadan si nadiif ah oo kalgacayl leh oo kalsooni ku jirto kugula soo hadlay. Kalsoonidaasna mid aad adiga ay iyada kuu keentay maahan, waa mid aad adiga xog uga keensatay. Sababtoo ah markii ogaatay gaabsigaaga, markii ogaatay inaad ka joojiso arrimihii iyo wixii aad usoo diraysay, runtii markii ogaatay bay garowsatay in aad ahayd qof tixgelinaya. Tixgelintaada iyo sharaftaada iyo karaamaha aamusnaantaasi ku ogaatay. Marka niyahow, haddii ay ku tiraahday: "Saaxiib, wixii waan qaldanaa," adigana haddii ha aarsan, ha dhihin. Haddii intii kugu samaysay ka jar, nin aarsada ha noqonin. Haddii daacad u sheeg qof yahay: "Aniga waxaan ahay qof si daacad ah lilaahi kuu jecel, si sax raba in wax kugula wado, xiriir sax baan u baahanay. Haddii aadan awoodin arrintaasi, had dartada aniga candhuufteedi baa u laqi karaa, waan isxakameyn karaa, ha ilu goonin ee runta ii sheegna." Haddii ku tiraahdo: "Saaxiib, nadiif, si nadiif ah, si sharaf leh, si karaamo leh baan kugula soconayaa, kuma laqdabeynayo, daacad baan ku ahay," haddii ku tiraahdo, saaxib lawad. Haddii laakiin ay ku tiraahdo: "Niyahow, wax aan diyaar u ahay ma jirto," saaxib, rag baa tahay. Runtii qofku hadii runta kuu sheegay noogu karaameeyey, karaamo iyo sharaf ay ku siisay, saaxib macan, halkaas ka bax, nagu kala wade. Waxba waqtiga ha iskaga luminin. Haddaa waqti iska lumisid, ogow, iyada kaama lumanin, adiga ayaa iska lumiyey. Markastana waa inaad ogaataa dantaada. Jaceylka laguu sheegaya waa ibtilo lagu soo dira adiga, inuu ku ibtileeyo, kulugooyo ma ogi. Habarteed bay ka tahay hari iyo habeen sida adiga aad rabtid uguma nagaanaysid. Haddii aad rabtid inaad ku nagaatid, isku badnow, tixgelinta badan aad siinaysid la soco. Haddii kale, saaxib, meeshaas Allah ay dhehaysaa. Akhyaaray, waa mahadsantihiin. Aniga waa fikirkeyga, fikirkaaga aada ayuu u muhiimsan yahay. Waa mahadsantihiin. Intaan midkaa mid lamida ku kulmi toono, waxaan idin leenahay mac salaamo.